Oo maalan Madiine iyadoo la joogo ayay Nebi Maxamed gurigiisii been ka sheegeen oo ay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisii waxaa kaxaystay nin kaloo muslimiinta ka mida. Warkaasaa la faafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabay atarbiya bilaxdaath, muslimiinta dhacdooyin dhabaa lagu rabaynayay. Bil baan waxyi ka soo degin oo qadiyadda Nebi Maxamed looga warramayn calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed tashiga badinayay oo uu dadka wax weydiinayay: war balsay idinla tahay, see waxu jiraan? Cali la tashaday, Usaamo la tashaday, Bariire wax weydiiyey, uu arrinka ka waraysanayo. Xad bay nebiga ka gaadhay intuu masaajidka istaagay inuu yidhaahdo: "Yaa macshara almuslimiin." Membarka intuu nebigu fuulay oo Ilaahay ammaanay ayuu saxaabadiisii la hadlaya. Wuxuu le: "War muslimiinay, man yacdirunii min rajulin qad balaganii canhu aadaahu fii ahli?" War yaa iga cudurdaray, yaa iga qabanaya, buu Nebi Maxamed leeyahay, nin dhibtiisu ay gurigaygii gaadhay. Nebi Maxamed baa ka sheeganaya oo mimbarka fuushan oo la hadlaya saxaabadiisiyo wuxuu leeyahay: "Waar nin dhibtiisu gurigaygii gaadhay yaa iga qabanaya?" buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. "Ilaahay baan ku dhaartay reerkayga inaanan wax khayra mooyaane wax kale ku ogayn, ninka ay wax ka sheegayaanna khayr mooyaane wax kalena kuma ogi, gurigaygana weligii ma gelin isagoo aniga ila socda mooyaane, ayaa iga qabanaya?" Saxaabi baa istaagay, Sacad ibnu Mucaad la yidhahda, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerkayga yahayna," reer buu madax u yahay markaa, "hadduu reerkayga yahayna anigaa wax ka qabanaya, hadduu reerka kale yahayna nafar waa dilaynaaye, hadduu waxaad tidhaahdaa shaqaha laga qabta annaga ka qabanayne." Saxaabi kalaabaa tii qabyaalad ahayd intay ku kartay ayuu istaagayo wuxuu idhi: "Wallaahi waa been tahay waxaad sidaa u leedahay, waxaad ogaatay inaanu reerkiinna ka mid ahay ninka laga cabanaya, mana dili kartid, waxna kama qaban kartid." Dabeetana saxaabi labaad baa istaagay, Usayd ibnu Xudayr baa istaagay oo wuxuu yidhi: "Wallaahi waa beentayo, waa dilaynaa, shaqana waa ka qabanaynaa, wa innaka munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin, adna munaafiq kalaa tahay oo munaafiqiinta u doodaya." Dabeetana waaba la isku oogsaday. Bal qiyaas Nebi Maxamed oo mimbar fuushan oo nin ka cabanaya oo saxaabadiina isku oogsatay, waa shaqadii munaafiqu qabtay. Dadaan Nebi Maxamed la joogin markaasay u galayaan, waa inay casarka isweeraraan, maadaama aanay nebina haysanin, cid xakiim oo dadkan kala qaban kartaana iskaba yar tahay. Hadduu harag shabeelkiisaasi gashado, in yaroo fudud buu dhagaa isugu wada gelin karaa. Sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhay qadiyaddii kale intuu joojiyaba inuu dadka aamusiiyo oo yidhaahdo: "War bal aamusa, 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 aamusa," oo saxaabada kala dejiyo. Arrinku ninkii laga cabanayaba inuu dhaafo ay noqoto in saxaabadii Nebi Maxamed la kala badbaadiyo oo lagu kala badbaadiyo munaafaqa kani shaadhkan uu u gashaday odaynimo iyo sidan uu u dhaqmay iyo mushkiladda tan. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa munaafaqu khatarta uu ku leeyay bulshada muslimka ah iyo waxa uu geysan karaa inta ay leeg tahay ayay tilmaamaysaa. Waxaan se isweydiinaynaa leenahay, sifaadkaasi munaafiqiinta ee Qur-aanku wax badan ka sheegaya, midhadh yarna aan ka soo qaatay, haddaynu inagu nafaheenna kaba khallisno, si ay dhacayso kollayba qaar wataa inay joogaan, sidee loola dhaqmayaa? Dadka badh bay u muuqataa ciddii laga cawdaba in halbamoo yar madax lagaga dhufto aakhiraha qabtee. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu dib ugu noqonno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bulshada kuwaasi ku jiraan buu waday. Horta marka koowaad bulshada qabaa'ilka le, reeraa le noocaasiya, bulshadaasi munaafiqiinta wadatay caynkaasiya, bulsho arkaan ahluliimaanoo waaweynina ay ku jiraan iyo Cumar iyo Abibakar iyo rag la mid ay ku jiraan, siduu ula dhaqmay baa isweydiin le nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu isla qisadan dib ugu noqonno, ghaswatu Bani Lmustaliq aw ilmuraysiic, Muraysiicna waa ceelkii laga cabbayey, Mustaliqna waa qabiilka la magaciisii, ama reerka khaswada loogu magac dare ama ceelkoodii ha loogu magac daree. Dagaalkaasi meeshaas ka dhacay markii laga soo noqday ee labada saxaabi ee dhallinyarada ahi farakalooleen ee dabeetana isku xanaaqeen ee wararkii badnaa ninkan munaafiqii uu ku hadlay, Cumar baa adkaysan waayo nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dacnii yaa rasuula Allahi adrib cunaqa hada almunaafiq. Ilaahay rasuulkiisiiyow, igu sii daa Munaafaqa kanaan shaqo ka qabtee, madaxa kan anigu aan ka jaree, igu sii daa. Waxay isweydiinta le inaynu garanno nebigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qadiyadda tan siduu u xalilay waa mushkilad taagan, laakiin ma odhanin nebigu ninkani munaafiq maaha, ma odhanin in dil ma mutaysto oo ma dilayno, laakiin ufuq intan ka dheer buu nebigu Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam, aragti intan ka ballaadhan. Qofku isagoo dembaaba, isagoo dil xaq muta, ayaa waxyaabo badan iyadoo la eegaya qaab kale loo manage garayn karaa. Qiyaadadu ama dadka hoggaanka haya waa inay noqdaan dad caqli badan oo aan wadciga midhmidh u qiyaasaynin ama u eegaynine, bulshada iyo waxa ka ratibmaya sida wax u dhici karaan arki kara. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dachu, laa yataxadath annaas ana Muxamadan yaqtul asxaabah." War iska daa buu ku yidhi nebigu, dhaaf ninka kan, ummadda kale isugu sheekayn maysa buu nebigu yidhi. Nebi Muxamed inta la socotuu laayaa la odhan maaye. Nebi Maxamed muxuu ilaalinayay? Ninkani waa munaafaq, dhib buu muslimka ku hayaa, laakiin haddana wuxuu nebigu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam sumcadda ah dadka muslimiinta ama Nebi Maxamed inta la socota inuu yidhaahdo wuu xujoobo, madaxa uu ka googooyo, inay dadka kale gaadho. Waayo dadka kale u ta'wiilin maayaan, u odhan maayaan siduu Imaamu Nawawi fii Saxiixi Muslim xadiidka markuu sharxay uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay nebigu xaq buu lahaa inuu dile, laakiin dee gaaladu u ta'wiilin mayso, odhan mayso ninkani dhib buu geystay kan buu geystay. Waxay uma odhanayaan kuwii la socdayba madhiye, maxaa laga doonayaa? Maxaa meesha ka muuqda marka? Waxaa ka muuqda inaynu baranno ninkani dil wuu xaq mutay, wuu dhib badnaa, mushkiladiisu waa taa gaadhsiisnayd inuu haddana markii Madiine la tagay qisadii hore aan ka warramayuu geystay. Labada qise waxa horreeyey tanuu nebigu sii daynayo. Isagoo shalayta waxaa soo sameeyey ayuu haddana markii Madiine la tegey xaadisatul ifki iyo wixii uu abuuray ee keentay in saxaabadii dhagaas la gasho. Idan dilkiisu wuxuu keensan lahaabaa muuqanaysa in tashuush badani uu soo baxo oo dad badan ay garan waayaan sababta wax loo dilay, oo warar badan la sheego oo qabaa'il badani madaxa isla geli karaan. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam meel durugsan buu wax ka arkayay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa, maalan saddex aayadood oo qur-aanka ka mid ah waxay sheegayaan munaafiqiinta iyo sida loola dhaqmayo. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir." Ilahay wuxuu leeyahay: Nebi Allow, jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, gaalo iyo munaafiqiinba la jihaatan baa la yidhi. Laakiin waa inaynu isweydiinaa siiradii camaligee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu qoloba ula jihaatamay. Lama hayo wax munaafiqo munaafiqnimo loo dilay. Taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam intaynu akhrinay kuma hayno wax inta lasoo qabtay nifaaq loo dilay. Bale waxaa la yidhaha Cabdilaahi ibnu Ubay xaadiatul ifki markuu dhigay, saxaabadii iyagu saxaabo ahaa iyo iimaanku dhabta ka ahaa, laakiinuu ninkani hadateeliye gafka galay, waa la jeedalay oo iyaga xaddulqadfi baa lagu qaaday. Laakiin xataa culamada taarikh ma sugayaan in Cabdilaahi ibnu Ubay xataa jeedalkaana laguma dhufanin. Mistax iyo yani raggii la midka ahaa waa la jeedalay, laakiin Cabdilaahi ibnu Umaya xataa jeedalkaasi kuma dhicin. Waxaa la tilmaamaya markaa siduu ula dhaqmay. Wuxuu ula dhaqmay baynu leenahay sidaasuu leeyahay: "Dachu, laa yataxadath innaas ana Muxamadan yaqtul asxaaba." Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay markii laga warramay munaafiqiin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hum alcaduwu faxdarhum." Marka koowaad Ilahay wuxuu ku tilmaamay hum alcaduw. Khabar iyo mubtadii baa loo kala horraysiiye. Culamaa ilbalaaqa waxay sheegi jireen wixii xagga dambe mari jiray haddii xagga hore la keeno, qisadka xagga hore loo mariyo waxaa ka mid a in wax lagu qasrinayo, wax oo lagu koobayo ina iyagii ka'annamaa la leeyahay iyagoo qurunbaa ah, colba waa iyagabaa Ilaahayna yidhi. Kama murmayno markaa munaafiq inuu cadow yahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hum alcaduw, colba waa iyagabaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalba colka ka weyni ee ka soka maray ee ka khatarsan ee naarta halka hoosayse gelaysa waa iyagabaa Ilaahay yidhi. Garannay, maxaynu ku samaynaa markaa? Ilaahay wuxuu yidhi faxdarhum, Ka digtoonaada. Waa inaad nolosha manage garayn kartaa, waa inaad caqliyad ah isticmaali kartaa, inaad isna hayn karto dadka muslimiinta aanu kaa fitnayn karin, dhibtu gaalada kaaga geysanaya, warku kaa geynaya, waxana aad manage garayn karto. Waa inaad contain garayn kartaa. Alixtiwaa waxay culimmadu yidhahdaan waa in lagula dhaqmi karaa siyaasat lixtiwaa. Munaafiqiintu jihaadkii Nebi Maxamed raacaya iyadoo la ogyahay inay munaafiqiin yihiin. Waa kuwii Ghaswatu Tabuuk intay nebiga raacaan akhrinayay waxaan la akhrinin, Ilaah iyo rasuulkiisa iyagoo ku jeesjeesaya, ku dheeldheelaya bay socdeen. Waayo, sifaadka nifaaqa waxaa ka mid ah waxaan kaftan gelin bay kaftan galaan, kaftan geliyaan. Kaftanka kuma jiraan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka Quran iyo diinta wax lagu kaftamaba maaha. Baabka kaftanka la yidhaahda ma galaan. Laakiin munaafiqu wuxuu ka dhigaa wax layskaga kafkaftamo, lagu cayaaro. Ilaahay baa wuxuu leeyahy isagoo iyaga ka warramaya: walain sa'altahum layaquulan inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Waxay odhanayaan haddii la weydiiyo, waa uun jidkaan isku dhaafinayno, waa dheeldheel iyo kaftan iyo bay naga ahayd. War ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku jeesjeesayseen baa Ilaahay leeyay. Laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina baa la yidhi. Qad kafartum, waa gaalowdeen. Haddana lama dilin, waxna looma geysanin. Ciidankii muslimiintaanay la socdeen. May ahayn dad kaa tegaya maaha, dad baaba la firdhiyaayoo kaa hadha oo aad tidhaahdaa warina kala kaxeeya. Ma hadhayaano, Nebi Maxamed bay xataa dagaalku ku socday dhex socdaan. Dan kalena male inay wax fasahaadiyaan bay u socdaan. Haddana iyagoo caynkaa u socdu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wadi karayo, hayn karayay. Idan bulshada qiyaadaadka hogaamiye muslimkii waxaa loo baahan yahay, dee masaajidka saful awalkoo qura lama wado, munaafiqiintaaba saful awalka gasha markay doonto. Sida daraaddeed qofku waa inuu noqon karaa, ama qiyaadada islaamiga waa inay noqon kartaa dad hayn kara bulshada dhammaantood. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: hum alcaduwu baa Ilaahay yidhi, col waa iyaga. Laakiin see loola dhaqmayaa? Faxdarhum qaatalahum Allahu annaa yuufakuun baa Ilahay yidhi. Ka digtoonowun, iska ilaaliya baa la leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala aayadda saddexaade ka warramaysa qaabka loola dhaqmayo: waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala Allah waila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibat bima qadamat aydiihim ثuma jaa'uuka yaxlifuuna billah in aradna ila ixsaana watawfiiqa ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa duul haddii loogu yeedho Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa, warkaalayo raaca haddii la yidhaahdo, waxaad arkaysaa baa Ilaahay leeyahy iyagoo ka madax adaygaya oo ka cararaya oo ka sii jeesanaya. Kuwaa diinta ka cararee ka sii jeesanaya lama odhan madaxa ka gur. Ee Ilaahay wuxuu leeyahay: fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim uma jaa'uka. Hadday balaaya haleesho, bal ka warran markay balaaya ku dhacdo ee haddana intay kuu yimaadaan odhanayaan wixii aanu wadnoo dhan annagu xagaajiyuunbay naga ahayd, arrinkuunbaa meesha noola ekoonaadaye, waxay naga ahayduun ixsaanan wa tawfiiqa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim. Waa kuwo Ilaahay og yahay waxa qalbiga kaga jira, nooca ay yihiin Ilaahay waa ogyahay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin maxay ku sameeyeen? Fa acrid canhum baa Ilahay yidhi, iskaga jeeso. Wacidhum, waani. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Nafahooda waxaad ka tidhaahdaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, waxaad u sheegtaa war meel fog gaadhka, war baliiqoo ay wax ku qaadan karaan u tilmaam.
Channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga.
Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.